Ciyaartoyda xulka qaranka Morocco waxaaba laga wataaba xagga minalaahida, maadaama ay yihiin ciyaartoy iyagu u dhibirsan kana shaqeynaya farxadda waalidkood. Yaasiin Bono waa shabagilaaliyaha xulka qaranka Morocco, waa goolhaye isagu hal kulan lagu laagay 9 gool, sagaalkaasi goolna ay ahaayeen kuwo toos isaga loola soo beegsaday, waana uu badbaadiyey dhammaantood. Waa goolhayaha laga dheliyey hal gool, kaasi oo xulka qaranka Morocco uu weliba goolkaasi iska dheliyey. Haddaba waa xidig keliya oo dunida ka ciyaaraa weli shabaqiisa ma u taaban. Yaasiin Bono ma ka ilaashan doonaa shabaga xulka qaranka Faransiiska? Taasi waa mid isweydiin leh. Haddaba xidigan ayaa ah 31 sano jir, waxaana uu dhashay sanadkii 1991-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Montreal ee dalka Canada, waxaana uu usoo guuray oo ku barbaaray magaalada caasimadda u ah dalka Morocco. Haddaba waxa uu kubaddiisa ka bilaabay heerkeeda koowaad isla dalka Morocco, kaasi oo uu kusoo koray, dhalasho ahaana uu kasoo jeedo. Haddaba waxa uu la xidhiir toosa uu la sameeyey xulka qaranka Canada si uu uga mid noqdo, balse waa ay ku gacan saydheen, waana ay diideen wakhtigaasi oo uu isagu aada ugu baahnaa. Muddo yar kadib waxaa qaatay xulka qaranka Morocco, isagoo u ciyaaray 20 jirada iyo weliba sidoo kale 23 jirada. Yaasiin Bono hadda waxa uu shabaga u ilaaliyaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla ee ka dhisan dalka Isbaanishka. Yaasiin daqiiqado yar ayuu magac weyn ku sameeyey, waana xidiga aynu is odhan karno iminka magac weyn ayuu ka sameeyey dhanka goolka sanadkan 2022-ka, gaar ahaan tartanka koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Xidigan ayaa haddaba lagu tilmaamay inuu ka mid yahay goolhayayaasha isagu u tartami karaya koobka adduunka sanadkan, haddiiba uu soo gaadho ciyaarta kama dambaysta ah ee loo yaqaano finalka. Yaasiin Bono maxaad adigu ku tilmaami lahayd? Ciyaartoyda xulka qaranka Morocco waxaaba laga wataaba xagga minalaahida, maadaama ay yihiin ciyaartoy iyagu u dhibirsan kana shaqeynaya farxadda waalidkood. Waalidkaa uu kuu duceeyaa waxa ay ka dhigan tahay inaad guulo badan gaadho.